Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland maanta waxaa laga dareemayaa in si weyn looga ciiday, waxaana la isugu yimi goobaha cibaadada masaajida, iyadoo sida dhanka kale la ilaalinayo taxadaradii iyo waxa weeye halistii COVID-19 oo ay dowladdu ka soo saartay amare kala duwan, kuwaas oo dadka loogu baaqay inay kala fogaadaan, qaataan afxirka, sidoo kalena ay sii qaataan salliyadii ay ku tukan lahaayeen masaajida ee goobaha weesada oo kale la xiro. Waxaa moodaa amaradaas qaybo ka mida inay waxa weeye saaka fuleen oo ay dadku ku dhaqmayeen, walow ay jiraan dad badan oo aan dhaqan gelin, haba u badnaato dhinaca afxirka oo aanay jirin dadku inta badan inay aanay wadan. Waxaana guud ahaan magaalada Boosaaso saaka laga dareemayey in si weyn la isugu soo baxay. Dadku ayaa goortii laga soo baxay salaada waxay marayeen suuqyada, walow ay magaaladu kululayd oo ay maanta ka jidhay waxaweye qorax. Markii ay salaadu soo dhammaatay ayaanu qaar ka mida dadweynaha magaalada Boosaaso ee magarafoonka la dhex qaadnay, waxaana ay maalinimada farxadda ee ciidda la wadaageen bulshada kale, iyaga oo saaxiibadooda, qoysaskooda iyo eheladooda iyo ummadda muslimiintaaba ugu hambaliyeeyey maalintan weyn.
Dhammaan muslimiinta adduunka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, maanta waxay noogu beenan tahay maalintii Ciidulfidriga. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaa leeyahay ciid mubaarak, hambalyo, hambalyo. Aad baa u mahadsantihiin Sahal Cable oo waraysigaa naga qaadaysa.
Maanta waa maalin ciid ah. Kulla caam wa anta bikhayr baan leenahay dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan, khaasatan Soomaaliya. Ilaahay barwaaqo iyo baraare iyo iidan iiddeeda kala tii barwaaqo iyo baraare Allaha nooga dhigo, cudurka caafimaad Allaha noogu bedelo, meel kastoon ka tagoyn Allaha naga tiiriyo. Soomaaliya ha guulaysato, Puntland ha guulaysato.
Dhammaan dadka muslimiinta ah waxaa leenahay ciid mubaarak, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed waxaa leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaah wax ka rajaynaynaa inuu sanadkan sanadkiisa, ciidan ciiddeeda, inuu ku gaarsiiyo khayr iyo barwaaqo iyo baraare aan la soo koobi karin. Cudurrada iyo dhibaatada jirana Ilaahay inuu caafimaad inuu ku rajeeyo ama caafimaad inuu ku bedelo, insha Allah. Guusha iyo khayrkaas baa Ilaahay ka rajaynaynaa iyo sanadkan sanadkiisa inuu caafimaad inuu ku gaarsiiyo. Dhammaantiin waxaa idin leenahay dadka muslimiinta ah meel kastoo aad joogtaan, hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak.
Saaka waa subax aad u farax badan. Ummadda muslimiinta dhammaan meel kastay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak, ciidul caafiya. Ilaahay ha inaga aqbalo acmaashii wanaagsanayd ee aan soo samaynay bishii Ramadaan. Tanteeda kalena insha Allah Ilaahay caafimaad iyo nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaarsiiyo. Hambalyo ayaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastay joogaan.
Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida kala joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda nabad iyo barwaaqo ha noo gaarsiiyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahi ina siiyey isagaa ku abaale.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiintaba munaasabadda Ciidulfidriga. Waxaan leenahay ciidan ciideeda kale wax ku gaadhaan barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo iyo barwaaqo. Ilaahayna wixii magaranaysaa xanuunsan oo aan farxadda ciidda maanta nala dareemayn caafimaad ha siiyo. Sidoo kale Ilaahay dalka ha ka dhiga mid barwaaqo iyo amni ku barwaaqo. Dhammaan ummadda waxaan isleeyahay muslimiinta meel kastoo ay joogtaan ciid wanaagsan ku ciida, farxad ku ciida, baashaala si fiican.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan u hambaleynayaa farxadda Ciidulfitriga. Waxaan leeyahay dhammaantiin kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan, ciidulmuslimiin, Ciidulfitri ayaa ku jirnaa maanta. Farxad ayay inoo tahay, kaaba sii daran farxad ugu weyn waxaa geystay ninka islaamka ah oo 30-ka bisha oo dhammaystirtay oo weliba maalintiina soomay oo habeenkiina soo taagnaa ayaa farxadda geystay.
U hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliya, ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Puntland. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Dhammaan waxa inta muslimiinta ah oo soo soontayna soonkeenna waxa weeye Allah naga aqbalo, ajarka xasanaadkana Allah.
Muslimiinta meel kasta joogto, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Bishii barakeysnayd oo Ramadaan baa inoo dhamaatay. Waxaan rajeynayaa insha Allah bisha kan iyo bilo badan iyo bilo kasii khayr badan bayna insha Allah inaan gaari doono. Dhammaan muslimiinta meel ay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Isku soo wada duubo, ciidan ayaa magaalada Boosaaso uga dhigan iyadoo oo aanay dadku weli ka xagaabixin oo bulsho badani ay joogaan. Waxaanay u muuqataa mid ka mid a ciidihii ugu weynaa ee Boosaaso lagu ciido. Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhagalibaax, Sahal Cable TV, Magaalada Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.